Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadada, bisha Oktoobarna waa 14 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland iyo Etoobiya ayaa sii gaadhay heshiis hordhaca, iyadoo weli aan la gaadhin markaasi kulanka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Haddaba waxaa la helay qish weyn oo ku aadan guud ahaanba heshiiska iyo waxa markaasi uu ugu yeedhay Abiy Axmed madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maalinimada berri ah booqan doona magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Etoobiya. Haddaba waxaan eegi doonaa caawa markaa qishkaasi weyn ee soo baxay iyo xogtaasi xasaasiga ee la helay. Iyo sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan kulanka dhex maraya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Abiy Axmed in walaac xoogan uu ka qabo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo si toosa ula hadlaya markaasi caawa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna ku sugan magaalada Addis Ababa. Xasan Sheekh tiisa ayaa haysata, sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle isaguna hadda xaaladda ayaa aada uga xun siday wararka markaasi ay tilmaamayaan. Madaxweynaha dowladyahanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar isaguna waa uu hadlay, waxaan eegi doonaa waxa markaasi uu sheegay. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen ugu dambeyn inay qaban doonaan mudaharaadkii muddooyinkanba dib loo dhigayey, iyagoo tilmaamay in ugu dambeyn go-aankaasi la qaatay maadaama ay waxyaabihii markaasi ay rajeynayeen ay dhici waayeen. Waxaa haddaba ay fariin u direen ciidamada iyo weliba saraakiisha ciidanka, iyadoo xogaha markaasi la helaya ay tilmaamayaan guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyeen aad la iskula dhex marayay in labadii sarkaal ee daacadda u ahaa mucaaradka in midna la dilay, midna markaasi laga qaaday guud ahaanba xilkii iyo darajooyinkiiba, taasi oo muujinaysa in guud ahaanba ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadda dagaal ula bareedhay mucaaradka. Waa sida markaasi mucaaradku ay hadalka ay u dhigayaan. Dhinaca kale waxa aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhinaca reer Falastiin ayaa saacadihii ugu dambeeyey ururka Xamaas waxa uu madaxa markaasi ka toogtay ama guud ahaanba uu toogasho ku fuliyey dad ay ku tilmaameen inay u basaasayeen ama guud ahaanba ay xogo u gudbinayeen Yuhuudda. Xasuuqii ka dhacay marinka Ghazana markaasi ay qeyb weyn ka ahaayeen. Trump ayaa sidoo kale waxaa la weydiiyey oo ay warbaahinta qaar weydiiyeen, iyagoo raba markaasi inay fidno cusub abuuraan oo ay Trump iyo sidoo kale ururka reer Falastiin ee hadda nabadda qaatay ay iska hor keenaan. Waxaa weriye ay weydiisay markaasi in weli ay sii wadaan dilkii iyo sidoo kale guud ahaanba ay dagaala ka socdaan marinka Gaza. Waxaana Trump ugu jawaabay markaasi jawaab la yaab leh ayuu siiyey guud ahaanba. Trump shirka markaasi ka soconaya wadanka Masar waa uu qabsaday. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey uu guud ahaanba la kulmay ninka ka socda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu ku yidhi isagoo gacantiisa haya, waxay haystaan lacagta ugu badan adduunka, taasi oo muuqata markaasi in Imaaraadka Carabta uu sii ballansanayo, waana meesha uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka imaaday markaasi maanta. Haddaba lacagtaasi faraha badan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi wax ma ka soo qaatay ayaa la isweydiinayaa. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya wadamada qaaradda Yurub ayaa waxa ay xilligan luminayaan saameyntii ay ku lahaayeen qaaradda Afrika, iyadoo wadamadii ugu badnaa ay hadda qaateen guud ahaanba go-aano ah in ay iska saaraan ama guud ahaan wadamadaasi ay iska eriyaan. Wadanka Faransiiska ayaana ugu badan oo hadda wajahaya markaasi culayska iyo cadaadiska ugu ballaadhan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya iyadoo maalinimada berri loo ballansan yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo u dhoofo dhanka wadanka Etoobiya. Waxaa heshiis hordhaca wada gaadhay mas-uuliyiin ka kala socda markaas Somaliland iyo wadanka Etoobiya, gaar ahaana maayarada magaalooyinka Hargeysa iyo Jigjiga. Haddaba maxay ku heshiiyeen la isweydiinaya labada maayar ee markaasi labada magaalo. Maayarka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale maayarka magaalada Jigjiga ayaa ku kala seexday heshiiskan magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland. Duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayarka magaalada Jigjiga Injineer Shaafi Axmed Macalin ayaa heshiiskan maanta ku kala seexday magaalada Hargeysa, iyadoo ay wehelinayeen mas-uuliyiinta labada magaalo. Heshiiskan oo daba socda isfaham hore oo ay wada gaadheen labada dhinac ayaa waxaa ka mid a markaasi qodobada ugu waaweyn ee heshiiskan ay gaadheen maayarada magaalooyinka Jigjiga iyo Hargeysa in la qabto hal maalin olole nadaafadeed oo dhirbeeris ah oo labada magaalo ee Hargeysa iyo Jigjiga hal saacad markaasi ka wada dhaca si loo muujiyo midnimada iyo iskaashiga. In shaqaalaha dowladda hoose ee labada magaalo tababaro iyo aqoon isweydaarsi loo qabto, iyo in markaasi maamulka magaalada Jigjiga uu xaafad ama waddo u bixiya magaca Hargeysa.
maadaama Hargeysa ay ku taalla markaasi xaafadda Jigjiga Yar. In laba meelood oo ka mid a markaasi magaalooyinka Hargeysa iyo Jigjiga loogu magac daro maayarada labada magaalo, Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale Injineer Shaafi Axmed Macalin. In la qabto tartan ciyaareed sanadla ah oo markaasi kii ugu horreeyeyna lagu qabto magaalada Jigjiga. In la qabto tartan qur'aan oo si sanadla ah loo qabto, tartankan koowaadna lagu qabto magaalada Hargeysa. In lixdii biloodba shir lagu qabto markaasi mid ka mid ah labada magaalo si loogu lafaguro xoojinta iskaashiga labada magaalo. Ugu dambeyntiina waxaa labada dhinac ay magacaabeen guddiyo farsamo oo ka shaqeeya fulinta heshiiskan ay wada gaadheen. Heshiiskan waxa uu noqonayaa mid guud ahaanba usii gogol xaadhaya Itoobiya iyo Somaliland oo u muuqda inay markaasi tallaabadii ugu horreysay wada qaadeen. Waxaa sidoo kale ay xogo markaasi qish ah kasoo baxayaan guud ahaanba dhinaca berri waxaa ka dhici doona magaalada Addis Ababa, xarunta waddankaasi Itoobiya. Berri waxaa loo arkayaa markaas inay tahay maalin aada muhiim ugu ah Somaliland iyo saameynteeda gobolka, islamarkaana waxaa guud ahaanba indhaha lagu wada hayaa sida uu usoo dhaweyn doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo halkaasi uu ku sugay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale wararka hadda soo baxay ee warbaahinta qaar ay qorayaan ay sheegayaan in markaasi kulanka Abiy Axmed iyo Ciro uu ka walaacsiiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Margeele, waxaana uu arkayaa in guud ahaan labada dhinac ay ka wada hadlayaan wax khuseeya isaga. Marka wax khuseeyo ay markaasi ay kusoo koobeen guud ahaanba warbaahinta arrintan wax ka qoreysa, balse waxaa loo sii fasiri karayaa waxa khuseyn karayaa muxuu yahay markaasi Jabuuti ay ka wada hadlayaan guud ahaanba Somaliland iyo Itoobiya, waa uun dhanka dekedaha iyo sidoo kale guud ahaanba dhinaca wax isweydaarsiga ama maciishadaha markaasi iyo guud ahaan dhanka dhaqaalaha iskaashigooda ayuunbaa ugu weyn, gaar ahaan dhinaca dekedaha. Haddaba waxay wararka qaar tilmaamayaan in dowladda Itoobiya hadda ay raadinayso marin muhiima oo ay mariso markaasi dhinaca shidaalka laga soo saaray dalkaasi Itoobiya, iyo sidoo kale inay raadinayso marin muhiima oo ay sidoo kale u gaara iyada oo ay ka dhoofsato guud ahaan, waxna kala soo degto waxna ka dhoofiso. Sidoo kalena waxay wararka qaar tilmaamayaan in dowladda Imaaraadka Carabta lafteeda markaasi xilligan in ay rabaan inay ka wada hadlaan arrimaha la xiriira deked laga dhisayo gudaha Somaliland, islamarkaana si buuxda ay u isticmaalaan dalkaasi Itoobiya. Si kastoo xaalku noqdo, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar isaguna waa uu hadlay, waxaana uu ka hadlay saamiga dhinaca markaa shidaalka laga soo saarayo dowladdeegaanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeeyey walaac xoogan laga muujinayay, gaar ahaana ururka ONLF oo iyagu tilmaamay in kheyraadka dadka Soomaalida ah la qaadanayo oo loogu danaynayo Itoobiyaanka kale in markaasi lagu darjiyo. Mustafe oo maanta ka hadlayay munaasabadda xuska maalinta calanka ee Itoobiya ayaa sheegay in 50% ay Soomaalidu ka heli doonaan dakhliga kasoo xarooda shidaalka, halka faa'iidada dakhliyada kalena loo heli doono sidii caadiga ahayd. Mustafe ayaa hadalkan ku durayay dadka ay siyaasad ahaan markaa iska soo horjeedaan ama dhaliilaya qorshihiisa. Shidaalka iyo kheyraadka kasoo baxaya, ganacsiga iyo shaqo abuurka laga helayay, sidoo kale dakhliga laga helayaba wuxuu si cad markaasi uu guud ahaanba u noqon doonaa mid buuxiya ama mara markaasi shuruudaha iyo waxyaabaha lagu heshiiyey, ayuu yidhi madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho, mucaaradka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxay tilmaameen in ay guud ahaanba ay qaban doonaan mudaharaadkii muddooyinkanba dib loo dhigay. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa mar kale caawa markaas si adag u cambaareysay dhulboobka ay sheegeen inuu ka socdo magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu si deg dega u joojiyo arrimaha dhulka. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxay mar kale madaxweynaha dalka ugu baaqaysaa inuu deg deg u joojiyo boobka, barakicinta, xadhigga iyo weliba handadaada lagu hayo danyarta iyo warbaahinta tabinaysa cabashadooda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay golahaasi samata bixinta. Mucaaradka ayaa sidoo kale waxaan la aqbali karin ku tilmaamay xarigga xubnaha guddiga u dooda markaasi dadka laga barakiciyey dhulkii jaamacadda Gaheyr oo xalay markaasi ku hoyday xabsi. Dhinaca kale, wararka markaasi la xiriira dunida oo dhan waxay indhaha ku haysaa waxaa ka socda wadanka Masar, iyadoo halkaasi ay dunida oo dhan isugu tagtay madaxdii ugu sarreysay ee caalamkan halkaasi ay ku sugan yihiin. Waxaa halkaasi lagu saxeexay heshiis taariikhi ah oo markii ugu horreysay taariikhda noqonaya. Trump waxa uu haystay markaasi ciwaanada Dhammaan markaasi warbaahinta dunida, waxaana uu marmar kasii dambeysa uu soo saaraya warar aad markaasi dadku qaarna ay ugu qoslayaan oo ay shactiro ka dhiganayaan, qaarna markaasi ay aada ula yaaban yihiin. Trump dabeecadaha uu la soo baxay waxaa ka mid ah inuu haddan ka dhigay markaasi guud ahaan majaajilo wax walba oo ku aadan xukunkiisa, oo xukunkiisa hadda waxaa u muuqdaa in dhammaan uu hadda ka dhigay markaasi majaajilo iyo wax guud ahaanba uu dadka kaga qosolsiiyo. Saacadihii ugu dambe waxay isqabteen madaxa markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Imaaraadka Carabta, isagoo gacanta haya salaamay, ayuu tilmaamay inuu yahay markaasi lacagtii oo soconaysa, waxaana uu sheegay in lacagtii ugu badna markaasi ay haystaan guud ahaanba Imaaraadka Carabtu. Waxaa sidoo kale kasii horreysay in uu yidhi: "Waxaan sameeyey wax walba, mana filayo inaan jannada geli doono, ma ogi inaan jannada geli doono, balse waxaan sameeyey wax badan oo markaasi guud ahaanba wanaaga," ayuu sheegay ama uu sheegtay markaasi Trump. Waxaa sidoo kale ururka reer Falastiin ay saacadihii ugu dambeeyey toogteen rag ay ku tilmaameen inay yihiin basaasiin u shaqeynaya markaasi Yuhuudda, iyagana u basaasayay markaasi, oo guud ahaanba ay saacadihii ugu dambeeyey toogteen, muuqaal ah laga soo duubay iyagoo markaasi tooganaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.